In xabad qori laga riday aad saaran tahay waxba kama duwana. Waa maxay waxa aannu ka hadlayno? Xabaddani ama rasaastani waxa ay si deg deg ah uga dhex dusaysaa halkii loogu talagalay kolka ay afka ay ka baxdo ee la gano, laakiin dhiig ma daadiso, wax ma disho, mana dhaawacdo, inkasta oo godadka iyo buuraha ay uga dhex dusayso si la mid ah sida gumuca rasaasta ee qoriga AK ama baastooladda, xawaaraheeduna uusan ka dhicin sida midda waxgumaadda ay uga dhex baxdo halkii loogu talagalay. Haa, wax ma disho oo waxbay noolaysaa, weliba ku darso oo howlahaaga ayay kuu fududaysaa. Kani waa tareen loo soo ekaysiiyey rasaasta qoryaha ka dhacda. Kaaga sii darane, tareenka waxa uu la xawaara yahay xabad la riday. Waddanka Jabaan ayaa sameeyey tareenka ugu dheereeya adduunka oo magaalooyinka Tokiyo iyo Osaka u kala soconaya 67 daqiiqo oo keliya, halka adiga oo jooga magaalada cidhifka kale ku taalla ee lagu magacaabo Nagoya uu kugu geen doono 40 daqiiqo oo qura. Tareenkan ayaa awooda in uu jaro 603 kilomitir saacaddii, xawaarahaas waalida ah oo aan waxba u ogeyn gaadiid kasta oo kale oo dhulka maraya. Marka uu tareenkani uu dhaqaaqi rabo, waxa uu laabanayaa taayirada sida diyaaradaha oo kale. Marka uu afka uu ka baxo ee la ridana, ileen waa sidii xabaddii oo kale, daqiiqado ayuu isaga gudbayaa waddanka oo dhan. 256 kilomitir oo ka mid ah masaafada uu tareenkani uu soconayo ma arkaysid meel uu marayo, maxaa yeelay waxa uu dhabbo uu ku leeyahay oo jid tuneel ah looga sameeyey dhulka hoostiisa. Jidka uu marayo ee buuraha hoostooda ah waa kanaalka ugu qotada dheer ee abid laga dhiso waddanka Jabaan. Kooxaha deegaanka u dhaqdhaqaaqa ayaa walaac ka muujiyey tareenkan inta badan dhulka hoostiisa maraya. Dadku waxa ay ka caraysan yihiin in uu waxyeello uu gaarsiin karo webiga Oy ee caanka ah ee biyaha badan, iyadoo Jabaan lagu yaqaano ilaalinta deegaanka iyo bay'ada. Qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda tareenka dheereeya ayaa ka qayliyey maaliyadda ku baxday ee kor u dhaaftay 64 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Duqa magaalada Shizuoka ayaa ka soo horjeestay dhismaha dariiqa amaba dhabbaha uu ku soconayo oo kharash ahaan badan, deegaan ahaanna waxyeello keeni kara, laakiin dib ayaa loo doortay, taasoo caddayn u ah in shacab fara badan ay diidanayeen qodista dhulka si tareenka loo mariyo. Lacagta lagu maalgeliyey mashruucan ayaa waxaa lagu sheegay kii ugu kharashka badnaa ee abid laga hirgeliyo jasiiradda Jabaan. Dhismaha jidka ama dhuunta uu ku ordaya tareenka ee loo ekaysiiyey gantaalka ayaa lasoo bilaabay sannadkii 2004-tii, waxaana hirgelisay shirkadda loo yaqaano Bartamaha Jabaan ee xadiidka tareennada ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo JR. Sababta uu xawaaraha xabadda oo kale u leeyahay waxaa lagu sheegay tareenka oo aan ku shaqayn haba yaraatee wax shidaal ah sida tareennadii hore, isla markaana ku ordaya dabka korontada. Waxaa kale oo xusid mudan in tareenkani ammaan yahay, mana jirto wax shil ah oo laga soo wariyey tan iyo markii ay soo bilowdeen tareennada dabka korontada ku shaqeeya ee bulletka loo yaqaano tan iyo gugii 1964-kii. Jabaan waxa ay horey ay u lahayd ilaa iyo sagaal tareen oo bullet ah, laakiin kani waa ka duwan yahay intii horey loo sameeyey oo dhan. Ma jiro dal Jabaan ku gaaraya tareennada dheereeya ee sida xabadda dhashiikaha u dhaca. Ma ogaan kartid goor aad timid Tokyo oo waxaad soo gaartay koobkii shaaha ahaa ee aad shubatay oo aan weli qaboobin. Safarkaagu waxa uu soo gabagaboobi doonaa adiga oo aan weli dhammaysan kilib yar oo Facebook, YouTube ama TikTok lasoo dhigay. Dad aad u fara badan ayaa baabuurtii ay lahaayeen meel iska dhigay, gaar ahaana kuwa mashquulka badan ee ganacsigoodu uu ku xiran yahay magaalo ilaa magaalo kale. Waxa aad is odhanaysaa, wixii aad soo raacday muxuu ahaa? Ma dayax gacmeed buu ahaa? Waa sababta saldhigyadan ku kala yaalla labada magaalo ee labada gees ku kala yaallo iyo weliba qodidda iyo quusitaanka dhulka hooseba loogu bixiyey in ka badan 64 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wakhtiga laftiisa ayaa lacag ah, gaar ahaana marka lagu jiro baayac mushtari. Waa sababta adduunyada oo dhammi ay xal ay ugu raadinayso badbaadinta wakhtiga, gaar ahaana isu socodka iyo safarada. Gaadiidka keli ah ma aha waxa wakhtiga kuu dhowra ee waxaa kale oo door weyn ka qaata jidka loo marayo, halka aad marayso sida uu u yahay mid ku habboon oo aad looga shaqeeyey si loo soo koobo masaafada. Haddaba maxaynu ka baran karnaa mowduucan Soomaali ahaan? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana ay ula wadaagaan asxaabtooda kale, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.